والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام رحمه الله تعالى: الأصل الثالث: إن من تمام الاجتماع السمع والطاعة لمن تأمر علينا ولو كان عبدا حبشيا. فبين الله تعالى هذا بيانا شائعا كافيا بوجوه من أنواع البيان شرعا وقدرا. ثم صار هذا الأصل لا يعرف عند أكثر من يدعي العلم، فكيف العمل به؟ Asalkii labaad ee ku saabsanaa alijtimaac, asal ka farcamay oo saddexaad buu sheekhu halkan ku sheegahayaa raxmat ullaahi tacaala caleyh. Asalkii labaad wuxuu ahaa alijtimaacu cala addiin wa cadamu tafaruqi fiih baynu soo maray. Kitaabka Ilaah in la wada qabsado oo lagu dhago oo asagaa la isku raaco, lagu heshiiyo oon diinta lagu kala tegin, tafsiilkeedana waynu soo maray cashirkii u dambeeyey. Asalka saddexaad sheekhu wuxuu uhi: inna min tamaami alijtimaaci, kulanka dhammaystirkiisa waxaa ka mid ah, kulanka diinta lagu kulmo ama lagu midoobo oo la isku raaco dhammaystirankiisu waxaa ka mid ah assamcu, ismaqal, iyo wataacatu, in la ateeco oo loo hoggaansamo, liman duulkii ta'amara calayna, amiir noo noqda, ta'amara calayna, amiir noo noqda bituruqi sharciya, ayadu khilaaf ma laha. Hadduu khaliif la magacaabay oy muslimiintu doorteen oo ahlulxalli waalcaqd ay isku raaceen uu yahay, dee warkiisu waa cadyahay, sidii loo doortay Abubakr Sidiiq radia allahu tacaala canhu, ama loo doortay Caliy bn Abi Taalib radia allahu tacaala canhu, ama loo doortay Cuthmaan ibnu Cafaan, iyo hadduu yahay imaam horoo qiimo badnaa oo amiirkeenna ahaa, ninuu magacaabay fii aakhiri wafaatihi, ummadduna ay aqbashay. Leannu hadduu khaliifkii iyo madaxweynihii markuu dhimanaya axad magacaabo oo yidhi ninkaasna u arkaa muslimiinta inuu usha u qabto oo uu qalmo, oo cahdigaas iyo ballankaas iyo dardaaranka uu ka tago, muslimiintuna arrinkaa ay qaayibaan oo ay qaataan ay soo dhoweeyaan, asna waa amiir weeye. Waana sidii uu lagu doortay Sayidina Cumar ibn Alkhadaab radi allahu tacaala canh. Haddii marka laakiin ariiqatu alqahri waalghalaba uu inugu qabsado, waa masala khilaafiya. Ma loo hoggaansamhayaa mise loo hoggaansami mahayo? Waa masala khilaafiya bayna asalafi saalix. Culamo badan waxay dhahaan loo hoggaansami mahayo, liannu dulmiga haddii hadda loo ogolaado dariiq inugu furtay buu noqonhaya oo bilowday weligii. Marka istibdaad iyo muxuu ahayey mutaqalimiin baa nafta inoo keeni, dagaal iyo afgemi military ka bixi mayno. Ninka u horreeya isku daya hawsha ayada ah waa in gaashaanka loo dururo oo markaas dariiqi toosnaa ee alikhtiyaar waalcahd lagu hawsha lagu soo celiyo. Culamadu waxay leeyihiin waa loo hoggaansami, laakiin maxaa looga hoggaansami? Habayna qabsado oo xoog hanugu qabsado, laakiin hadduu kitaabka Ilaahay iyo sunnadii Nebi Maxamed iyo diinta ummadda ku maamulahayo, wain kaana jaa'iran aw faasiqan fii shakhsiyatihi, laakiin diinta ummadda ku maamulahayo, waa loo hoggaansamaya. Ile xukumku inuu islaami noqdo oo nidaamku islaami noqdo unbaa shardi ah mooye, duruqdan kale waa iska min baabi alwasaa'il bay leeyihiin. Khaliifka in la magacaabo waa waajib oo la dhiso, laakiin wujuubkiisu waa wujuub min baabi wujuubi alwasaa'il, laa min baab wujuubi almaqaasid. Wujuubkiisu waa in diinta lagu dhaqo ummadda oo sharciga lagu maamulo oo kitaabka Ilaahay ummadda lagu hogaansho oo sunnadii la dabaqo. Hada huwa alwaajib, maqsadku kaas weeye asal ahaan. Ninkii xoog inugu qabsaday hadduu asalkii taxqiijiyo oo ujeeddadii loo baahnaa uu la yimaado, dariiq khaldan ba ha ku yimaadee, waanu iska aqbalaynaa. Taas ayaa keentay inay muslimiintu isku khilaafaan masalada iyada ah. Marka waxaa ka mid ah diinkoo lagu kulmaayey alsamcu waataacatu liman ta'amara calayna, walow kaana, Allaha ka dhigo ninkaas amiirka noo noqday, cabdan xabashiyan, addoon xabashi ah. Oo markaasi riwaayad kale xadiidkii fi Saxiix Muslim iyo kheyrkiiba, kaana ra'sahu zabiiba, timihiisa aad moodo sabiib goon ah oo xataa waxa ka baxay cayngeri aad moodi iyo muxuu ahayey meesha in lagu daadiyey shini lagu daadiyey ama firi lagu daadiyey. Ninka noocaasa hadduu sharciga inugu maamulahay waan hoggaansamaynaa, ilaan xadiidka Umulxusein fii Saxiixi Muslim: maa qaadakum bikitaab illah, ismacuu waatiicuu, wain umira calaykum cabdun xabashiyun maa qaadakum bikitaab illah.
Riwaayo kale xadiidku uu leeyahay: maa aqra'akum kitaab Allah. Idan mar hadduu kitaabka ile ummadda ku maamulahayo, foolxumadiisii iyo goonnimadiisa hawl noo taalla ma ahe, ujeeddadii ma xaqiijiyey? Cala alra'si waalcayn. Culamadu waxay kale ka naqaasheen say ku dhici kartaa, maadaama nabigu uu yidhi ilaa qiyaami saaca umaradu waa min Quraysh. Qurayshna dee niman carbeedoo la yaqaana waayay ahaayeen, cabdigan xabashiga muxuu yahay? Xadiis dacfi ku jira sanadkiisu yaa wuxuu leeyahay hadday Quraysh amiir idinka dhigto Cabdi xabashi ah, u hoggaansama. Bimacnaa Quraysh baa khulafa ah, laakiin ninkan waa waali, waa gubernatoore, waa barasaab, waa guddoomiye degme, waa abbaanduulo dagaal, waana Cabdi xabashi ah. Maadaama khaliifkii soo magacaabay uu yahay Khaliif qurashi ah, amiirkan iyo waaliga waa ateecaynaa. Wadaadda halkaasay la mid xadiidkaas inay ku xoojin hawsha. Culimmada waxay leeyihiin cinda alikhtiyaar ayaan a'immada Quraysh ka dhigaynaa. Markay xaaladdu xaalad ikhtiyaar tahay ayaan leenahay yaa madaxweyne inoo noqon, ha la soo raadiyo nin Qurayshi ah. Ayib, haddii la waayo marka ayada ah, waxaan leenahay ha la raadiyo nin Siryaani ah. Siryaani haddii la waayo oo muslim ah, waxaan leenahay markaa acaajimta wax laga baadho. Cinda alikhtiyaar iyo cinda aldaruura waalxaaja ayaa kala duwan. Waxaaba dhici karta marka in Qurayshi fiican oo xilkasa la waayo oo diintii garanhayo, wax qaban kara oo u qalma wilaayada iyo imaarada, laakiin la helo Cabdi xabashi ah min xaythu alnasab, laakiin lambarkow ah min xaythu addiyaana waalcilm waalijtihaad waalcaql iyo rasaanada iyo isoo ugu qalmo ugu bisil yahay hawshan ayada ah imaamada ah, waa u dhiibaynaa bay leeyihiin. Marka ama ariiqu daruura walxaaja ha ku yimaado ama waali uu magacaabay Khaliif qurashi ha noqdee, mar hadduu hawshu ay tahay kitaabka ilahi inuu ugu maamulahay, waa u hoggaansamayna. Ila maxalu shaahidku asagaas weeye, beytulqasiidku waa sharciga in la dabaqo. Sidaa darteed baan arkay Nabiyullaahi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi oo kule dowlad baan ahay ama imaara islaamiyaan ahay ama waxaa la yidhahdaa xukuuma islaamiya, maqli maysid nabiga, laakiin axkaamtu fulinhayaa asmaada iyo howlaha noocaasa. Degmada yare nabigu uu haystay Madiine ahayd ee aan la ekayn, muxuu ahaaye, markuu nabigu joogay lama ekayn, muxuu ahay, Masjidul Amiin ilaa sigiska ma dhannayn inta camirina la degan yahay. Masjidul Amiin ilaa sigiska ma dhannayn guryaha ku yaalla haddii la ururiyo, laakiin halbaateelka iyo xaafadaha kor ka imanhaya haddii la waa yar weyneed xoogow nooca ma, bimacnaa xaafadda Islii nus kama gaadhin. Soo gaabi warkee nabigu, laakiin axkaamtu fulinhaya. Ilan maxalu shaahidku iyo qasadku iyo ujeeddadu waa in kitaabka Ilaahay uu dhaqan galo oo asagu uu fulo, asaga laga amar qaato. Bulshada markaa ka amar qadan ama buqco yar oo gelgelin geela ha joogto ama aqaaliim iyo bilaad iyo qaaraad ha ku noolaato ama magacay doonta ha la baxdo, mar hadduu sharciga Ilaahay uu soconhayo oo waxaan asaga kahayn uusan talinaynin, waxaan leenahay hawshuu khayr weeye. Wadaaddaha Soomaaliya jooga, mujaahidiinta, yaa waxay leeyiin imaaraan ku dhawaaqayna iyo dowla islaamiya. Arrimahaasaa baryahan la wada. Muhiim ma in lagu dhawaaqo, muhiim ma aha in lagu dhawaaqee, baashana wada, gaaladana kala gaabsha, kitaabka inaan dabaqa, maca salaam. Weligiin hadhihina haddaad doontaan imaara islaamiya nahay ama dowla islaamiya ama xukuuma islaamiya, leanno asmaadaasi wax badan keeni mayso. Muhiimaddu waa in kitaabku uu kala socdo oo asagaas laga wada cabo oy ummaddu u sinaato, ninka ka hor yimaadana gaashaanka loo daruuro oo lagu duulo. Muhiimaddu waa intaas. Nabigu sal ly slam isagoo buqcadaa yartaa ku nool oo joogoo maamula iyo wuxuu ku duulay Curana sanadka shanaad ee hijrada. Curana waa Maka dusheeda. Nin Cabdullaahi ibnu Nubayx Alhudali la odhan jiro kedeed ah oo ciidan diyaarin hayay oo Madiine inuu soo weeraro uu nabigu maqay inuu doonahayo buu nabigu wuxuu u diray nin, wuxuu u diray muxuu aha firqatu alikhtiyaalaat, qismiga assassinationka saxaabada raggii khaaska ku ahaa, nin ka miduu doortay, keligii buu nabigu diray. Darba istibaaqiya la yidhahda, ninka intaad u tagto meeshuu taagan ku bakti baa la yidhi. Saxaabigu sii u sii socday, habeenna sii socday, sii socday, Maka dusheedu u tagay. Yaa tahay? Ree hebel. Kolba qabiil buu sheegtaa cusub. Meeshan yaa degan? Nin waddanka yaqaano wey, ciyaal xaafad sakaraada shalay soo horceliyey ma aha, nin waddan ka shaqaysan jiray oo waxaa weeye yaqaano qabaa'ilka. Yaa tahay? Ree hebel baanahay. Markuu ree hebel ka dhammaado, qoyska kale u galo, waa yaqaanaa. Meeshan yaa degaa? Ree hebel baa. Yaad ahayd? Ree hebel. Aa la sii daaya, reeruhu sii martiyaa ilaa uu u tegey ninkii ciidanka diyaarinhayo amin galaba intuu soo guuray reer meel ku furay.
Oo haweenkii carruurtii meeshan jawjawlaynahayaan, asna geeli iyo muxuu aha adhig iyo lo'da xero u oodahaya oo geeda jijiidahaya iyo ooda qaadahayo u yimid, madaxuu qaaday, lagu kala tegay. Idan waxaa weeye hawshu inay fusho weeye. Yuhuud baa loo fadhiyi waaye, firqaa loo diray yar, markaasay wada goojinaya yimaadeen, wada abasax ah. Maxaa nalagu galay? Maxaan ku dhammaanay? Warkiinaa la bixin waayaa la yidhi. Innakum aadaytum Allaha wa rasuulah. Muhiimaddu waa inay diintu socoto, kitaabka Ilaahayna uu asagu socdo, asagaa laga amar qaato. Laakiin qasab ma inaad magacyo iyo shicaaraad iyo haddaad doontaan la baxa magac, muxuu ahaayey, magaca doontaan la baxa, haddaan diinta uusan ku xumaynon Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan diinkiisa ku xumayn. Muhiimaddu waxaa weeye waa in kitaabka uu hirgalo wey. Dowlad dhan baan lahayn oo leeyahay Cabaasiya oo na soo heshatay dhowr boqol oo sano ummadda maamulaysa, magac qabiil bay wadatay, dan lagama gelin. Maxaa jira? Maadaama ay yihiin niman jihaadahaya oo halgamahaya, kitaabka Ilaahayna dhaqan gelinhaya, wa in kaanuu fii akarihim ay jawaro ahaayeen, dan lagama gelin. Dowla Umawiya jirtay oo iyadna muxuu ahaaye qarni iyo barh ka badan soo jirtay, taqriban wax ku dhow qarni iyo 20 sano, inkastoo 90 sano lagu ururiyay khilaafadooda dhabta ah, haddana wuu ku kaasaa. Quraabata qarnin bayna haysteen, waa la ogolaaday. Addowla Cuthmaaniya 1000 sano wax ka badan bay adduunka soo maamulayeen. Marka bilowgoodii laga ilaa xilligii dumaan loo fiiriyo, 1000 sano waa dhaafahayaan taqriiban. Almuhim, muhiimaddu waxaa weeye ama magaca dunda qaado, sharciyan waa inuusan magacu xumayn. Hadduu doono karaahiyaba ha noqdee, mar haddaad sharciga dabaqayso waa iskaga ka hogaansamaynaa. Muhiimaddu waa sharciga inuu socdo wey. Tuulo yarna ah ka socdee, tuuladaas waxaan leenahay dawlo weeye, waa imaaro, hal qariyo Allah ka dhigo. Ayib, Madiine geeli ka foofay bay gaaladu dhaceen. Geeli ka foofay Madiine ee nabigu u lahaa bay Cabdiraxmaan Alfazaari iyo kooxintay soo duuleen afka jabiyeen oy raacigana ku dileen. Yacni marka waad garanaysaa, Cumar wuxuu yidhi: waxaan waardiye iska qaban jirray Madiine dhexdeeda annagoo ka baqayna meleg min muluki Khasaan oo nagu soo duulahaya naloo sheegay. Madiinay nabad ku fadhiyi la'yihiin, wamaca daalika meesha doonaan bay u duulahayaan, ninkay doonana fooday gelinhayaan, kitaabka Ilaahayna waa soconhaya, waa deghaya. Baasha xuduuddan laska jejeexanaya waxyaabahan wax salla ma ah. Marka keliya haddaan ku habsanno, kitaabka Ilahay baa ka istaagi. Ree marka hadday ka amarqaa ayagaa go'ahay intaan Soomaali kale la gaarin. Yacni waa intaas hawshu. Sharcigu inuu fulo un baa muhiim ah, ninkii doona ha nagu fuliyo. Ayib, fabayana Allahu tacaala hada bayaanan shaa'ica. Xataa wadaaduhu waxay ka hadleen markay axkaamta fulideeda ay ka hadlaayaan, haddii nin gaal ah oo waddan haysto oo waddankiisa xukuma qaadi muslima uu magacaabo, uu yidhi qaadigaa muslimku axkaamta islaamka fuli oo shacabkan bulshadan rayadka ee hoos jooga ee aqaliyada muslimka ah sharcigooda ku maamul u yidhaahdo, oo gaal magacaabo oo tawliyadu uu gaal iska yeesho, qaadigaa ma asaxayaa baa leeyahy. Maxkamaddaa ka warrabo. Wadaadu waa ku kala jabeen. Waxay dhaheen mar gaalba ha magacaabe, qaadigu iyo xaakimku xaakim fiican oo diinka nagu maamuli ma yahay? Haabaa la yidhi. Facala ra'si walcayn bay yidhahdeen. Ujeeddada haddii la helay dariiqa xun ay soo martay, wax dhiba ma lahay. Wadaadda istaageen. Wadaaddana waxay leeyiin socon mayso in gaal annaga walaaya uu noo dhiibo, socon mayso, taa ma asaxayso. Laakiin haba magacaabe, hadday muslimiintu ku qancaan oo muslimiintii meeshaa jooga ay dhahaan gaal hebelow ma noo magacowday qaadi hebel ah, waa diidnay, ka kac wey. Hadday dhahaan waan yeellayna, oo iyagu ikhtiyaarkooda iyagoon la cadaadinin oon cabsi jirin ay qaadiga aqbalaan iyo xaakimkii, waa saxiix bay dhiheen, wa huwa raajix. Ra'yigan dambaa xoog badan. Jiif qaadiga iyo nimanka hadda xoog inugu haysteen meelahan inoo magacaabo amiiru lmu'miniin Mwai Kibaki, ila mid jadiidaa yidhi waa amiiru lmu'miniin Mwai Kibaki, waa amiiru lmuminiin, Islii bay ka soo baxday. Almuhim, si kastaba ha noqotee, waxaan u jeednaa hadday muslimiintu aqbalaan oo yeelaan ayagoon cidna culays aysan saarin, qaadigiina loo magacaabay, waa aqbalayna. Aima Almaalikiya ayaa ka hadlay fii duruuf alixtilaal Andalus, waagii la qabsaday iyo waagii bariga ee waqooyiga Africa ay gaaladu soo gaadheen, Sbainka iyo Burtaqiiskii balaayad ay yimaadeen, masaa'il soo kordhoo nawaasil ahay oo culamadu ku ijtihaadeen oo fataawi ka leeyihin bay ahayd. Ayib, waxaasoo dhan waxaan oga jeedaa muhiimaddu iyo ujeeddadu waxaa weeye sharcigu ha fulo, kitaabka Ilaahay ha dhaqan galo. Ayib, fabayana Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu caddeeyaa haadaa arrinka in diinka lagu kulmo oo markaasi umarada la ateeco, la maqlo, bayaanan caddayn buu Rabbi caddeeyey shaa'ican baahday, ummadda wada gaadhay, kaafiyan ku filan.
Biwujuuhin, wadooyin buu Alla ku caddeeyey oo min anwaaci albayaani, turuqda wax loo caddeeya ah, qaababka wax loo sharxay waa loo caddeeya, sharcan, xagga sharci ahaan, iyo waqadaran, xagga Ilaahay qadihiisa, xukumkiisa. Uma saara hada alaslu, asalkani wuxuu noqday oo in diinka lagu kulmo ah oon lagu kala tegin ah, in wulaadda iyo umarada iyo mas'uuliyiinta la maqla ah oo la dhegaysta si fiican, haddana loo hoggaansamo waxay khayr ay sheegeen. Wuxuu noqday buui laa yucraf, midaan la aqoonin, cinda akari man, duul badankii, yadacii sheeganaya, alcilma, cilmiga dadka sheeganaya, dadkii culummada sheeganaya, talabatulcilmiga ah ee fuqahada ah baabaan asalkan gajahala ah buuhi. Caamadii maxaad moodaa marka? Caama warkeedba jooji. Fa kayfa alcamalu bihi, seebaa loogu dhaqmi buuhi. Waa yahay, haddayba culummadii dadkii sheeganaya cilmiga u nasa sheeganaya ay juhala ka yihiin oo asalkan aysan warba u haynin, oo in la iskhilaafoo la kala tago oo la kala goostaba ay diin moodahayaan, sidee baa loogu dhaqmi? Leanna cilmiga horreeya shayga waa inaad suuraysatood, fahantood, garato. Bacda atasawuri waalmacrifa ayuu camalku suuro galaa. Haddii camal wuxuu yimaadaa markii cilmi uu ku horreeyey. Fakayfa alcamalu bihi? Wax kaloo hadda lagaga noqdo male qaybta ah. Ilahay wuxuu caddeeyey asalkaani, sharcanna waa caddeeyey, qadaranna waa caddeeyey. Sheekh wuxuu oga jeedaa sharcan haddee aayado badan oo qur'aan ah soo noqnoqday oon in badan ka tilmaannay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa la qaato oo lagu kulmo, wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu walaa tanaasacuu fatafshaluu. Idan waatiicu llaha waatiicu rasuula wa uli lamri minkum, waatiicu llaha wاrasuul. Qur'aanku waa soo celceliyey, wain tutiicuuhu tahtaduu. Idan mar haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qaada dhigay oo uu faahfaahshay in diinka lagu kulmo oo muxuu ahaye wulaatulamriga la ateeco, qur'aanku waa caddeeyey, sunnaduna waa caddaysay, wa ajmaca calayhi salafu saalix calaa dalik. Taana muran mala. Qiyaaska saxiixa jeligana waa taageeraya, almaslaxa alcaama walxikma alrabbaaniya taasayba keenaysaa. Waxaa ku yimid qadaran. Qadaran Ilahay wuxuu ku caddeeyey ummado badan buu ka soo sheekeeyey, oo qur'aanka waxaa ku jira in reer Banu Israa'iil waagi hore ay fiicinaayeen oy wada socdeen, uma ikhtalafuu min bacdi ma jaa'athum albayinaat bagyan baynahum. Markay iskhilaafeen oy burbureenna in balaaya ka adeegtay, oy ducafo noqdeen, oy ummado kale addoonsadeen, oo Fircoon Alla ku salliday, oo balaayo kale lagu sii daayey, oo meelo aysan u caymanin. Ummaddu marka intay wada jirto, wadajirkan waa diini, dantoodii baana ku jirta dhaqmeed, qarannimadkoodii baa ku jira, ummadnimadkoodii baa ku jira. Maalinkay iskhilaafaan ay burburaan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala khilaafkan waa necab iyo raalli kama aha, qada ahaan iyo qadarna waa u baaba'ahayaan. Ummaddu intay wada socoto ayay markaas wax tahay. Taariikhda islaamka dib u fiiri, mar kastoy muslimiintu iskhilaafaan waa baaba'an. Andalus iyo Mashriq baa labadooda ka jireen islaamka, addawla alislaamiya fi lmashriq waa dee dowladihii waaweynaaya, Umawiyiinta iyo Cabaasiyiinta iyo ilaa yowmina hadaa wax ka taagan yahay baqaayaadkoodii, inkastoo islaamka beri ka yihiin kuwaasi. Ayib, hadda joogaan ka hadlaynaa. Iyo dowladda Andalus hal imaaray, hal dowlay ahaayeen, oo nimankii reer Banu Umeya jabay ee carray, Cabaasiyiintu jabiyeen, firarkoodii baa halkaa dowlad kale ka asaasay. Cabdiraxmaan Adaakhili raggiisi baa meesha wax ka asaasay, waad garanaysaa, Saqr Quraysh ninkii loo bixiyey. Ayib, ee Cabaasiyiinlida ka daba tago faraha ka qaaday yidhahdeen. Haddaan intaan bariga caalamka o dhan ka saaray, ay badaha intay gooyeen nimanku ay Andalus galeen oo halkaa wax ka amaamudeen, nimanku waa qaraabo, waa niman Qureysheed, waa niman ilma adeernahay, faraha ka qaada buur. Saqru Quraysh baa loo bixiyey, gorgorka Qureysheed. Waa tegey, waa duulay. Intuu Baqdaad ka duulay wuxuu ka degay Andalus iyo Isbaan ka degay, halkaasuu dowlad ka asaasay. Waa gorgor dheereeye wey, hala daayo, faraha ka qaada. Yacni iyagoo isbaabinaya haddana nimanku niman cahdi iyo ballan iyo muxuu ahaaye ragnimo ku jirto, shahaame iyo nakhwa iyo najda islaan labay ahaayeen kuwa maanta jooga. Laakiin ninkaad isku dhacdaan gabadha kuwa caymin maayo, gabadha koobka biyaha ku cabaysu kaa jebinaya. Iska daawo ninkaas, mar hadda waa waxba kaaga tegi maayaan. Almuhim, dowladdii Andalus baa burburku u horreeyey ku bilowday. Maxaa keenay? Way kala jabeen, way iskhilaafeen. Markay dowla alislaamiya alumawiya fi landalus daciiftay, dacfiga kow waxaa keenay madaahib mukhtalifa ka bilaabatay, baatiniyo iyo shiico iyo balaaya ka bilaabatay, daahiriya soo booday, maalikiya mutacasibiin waxay noqdeen mutazamitiin ah oon aqbalaynin ra'yi kaloo mukhaalif oo ninkii khilaafa qaadiba baa toogan hayaba. Baashu way kulaatay. Waagi dambe jawaray isu bedeleen boqorradii, nimankii halgami jiray intay cawluhu weyneedeen bay dhaqaaqi waayeen. Reer Yurub oo dhan baa u tashaday oo li nimankan unkadeedka ahee Intay hal doon ku yimaadeen haddana na qabsaday aan iskugu tagno. Boobabkii baa dagaal ka qayb galay, way baaba'een. Waagi dambe waxay gaadheen 29 dowladood fil Andalus, oo badankeedii inta dambe lagaba qabsadayba badankeed. In yar bay 29 dowladood ku gaadheen. 29-kii dowladood waxay ahaayeen mutanaaxiriin, mutanaafiriin, nin walba nin kale inuu baabi'iyo doonahayo. Markaasay kulli waxay calaaqa la yeesheen Jarmalka iyo muxuu ahaayey Bortuqiiska iyo Sbainka yaacahayeen, niman Norman la odhan jiro yaacay oo dhib badnaa, waxoo dhan bay calaaqa la yeesheen. Nin walba intuu bixiyo hadaayaada iyo siduu gaalada u soo dhowaysto ayuu ku qiimaysnaa. Maxaa la jihaadkii bay ka fadhiisteen. Meeshii laisku galaba waa la baabi'inaya qolyihii muslimiinta, leanno niman diyaarsanba ma aha, niman diyaarsanba ma aha. Markay arkeen nin walba marka inuu sado iyo koodhi iyo gabara bixiyo ayuu dan mooday. Ayagoo saa u baaba'ay waa kii Ilaahay muraabidiin soo saaray. Yuusuf Natashfiin baa ka gudbay, muxuu ahaay, baddan Maraakish buu ka gudbay. Nimankaasoo 29 dowladood oo nin walba farta loogu yeedho oo bishiiba waxaa laga qaadaa intaasoo muxuu ahaay sadaa baad jizya. Jizya waxaa weye nasraaniya laga qaadi jiray kulligood. Markuu tegey wuu la tashaday nimankii. Nin Ibnu Cabaad la odhan jiray oo qiimo badnaa asagu, maca waagi dambe uu nin xun noqday, laakiin waagi hore nin fiican oo dagaalama masiibuu ahaa. Yuu la tashaday, maxaan samaynaa? Reer Yurub marka waxay aamineen ruux muslima iyaga loodin kara ama saacad la dagaalami kara inuusan jirin. Niman muraabitiin le barbariyiin ah iyo Afrikaan isku jiro afka duuban ayaa ka gudbay, muxuu ahaay, Marooka ka gudbay iyo Tunis. Way tageen, dagaal baa fooda la isku geliyey. Markay maqleen reer Yurub muslim waxaa yimid madow oo afka duuban oo carab haddaan ahaynoo geel sakaraad iyo farda nuxuusa wata iyo ula dhaadheer oo warma sakaraada. Ayagu waxay samayn jireen, shayaadiin bay ahaayeene, waxay soo gashan jireen bir halmad waxay gashanayaan, muxuu aan dhaafay aan waran ka dusaynin, labada indhood baa nin ka soo jeeda, zurad baa la odhan jiray, bay xidhan jireen. Biro waxay wataan lafaha jabiyo, hadday kugu dhacaan adiga digaandigahaad noqonayso. Niman xoog badanna waa ahaayeen. Muslimiinta Andalus mar hadday baabeen oy goojiyeen, muslim kasta inay laqi karaan bay moodeen. Dagaalkuu reefooda la isgeliyey, saacadba asagoon soconin yaa nin reer Yuruboo taagan la waayey. Markaasaa ninka abbaandule watay la dhaawacay, isagoo dhaawacu ciidan dhowr boqol ah oo aad difaac ugu fiican buu la cararay. Wuu huleelo, wuxuu tegey caasimaddii Qashtaala, waddankeedii buu tegey. Wuu dhaartay, wuxuu inta ilaa ciidan la isiiyo aan ku baabi'iyo nimankan soo tallaabay badda ee addoommihan addoonsanhay raba inay iga sii daayaan, ilaa la isiiyo biyana cabbi mahayo, haweenayna u galmoon mahayo. Weer cad buu, weer gududan buu xidhay. Boobabkii Yurub oo dhanba waxay yidhahdeen ninka waa in loo gurmado. Markaasay reer Yurub wax iskaga yimaadeen meel kasta, wahum min kulli xadabin yansiluun. Markay culamadu tilmaamayaan qaabkay usoo gurmadeen, buurahay ka soo daateen. 500,000 oo askari bay isku keeneen fii yowmin waaxidin. Yuusuf ibnu Tashfiin iyo raggiisu 46,000 oo ciidan la soo gudbay. 20,000 Ibnu Cabaad iyo nimankii fuqahadii ka noolaa Andalus iyo qudaadii baa soo yabyabay. Ciidan 60,000 laga horgeeyey, 500,000. Macrakatu Zullaaqa macraka loo yaqaanaa ka dhacday, faasila lagu kala baxay. 3 maalmood iyo 3 habeen bay socotay. Madaxyaheedii waxaa laga dhigay buur weyn. Markaasaa intii manjaniiq ninka lagu qaaday baa la ka dul adi ninka muslimka ah. Waa la tiriyey, 120,000 bay nafta ka gooyeen muslimiintu maalinkaas, 120,000 oo askari. Inta kalena waa qabteen. Ragaan 20 iyo dhowr dhahin baa ka badbaaday, wax la qabtay iyo wax dhinta laga dhigay. Halkaa markay marayso waxaan oga dan leeyahay oo khaniimadii iyo gaala jabtay oy muslimiintu kulli wada farxeen oo meel kasta xabad laga riday iyo muxuu ah manjiiq laga sii daayo oo allaasku baxahayo oy naftu soo gashay Andalus, yaa shaydaan kale meeshuu ka soo tegay Yuusuf ibnu Tashfiin dowladdu uu ka soo amaamuday muxuu muraabitiin caasimadeedii baa shaydaan kala weeraray. Shaydaan kala khilaaf abuuray oo damcayba intuu maqan yahay amiirku ee muslimiin u gargaarahayo ee jihaadka ku maqan yahay inuu manjaxaabiyo. Khilaafku sidiisuba waa qadaran wuu ku tusahaya dhibka jiraad arkaysaa. Amiirkii in yar wuxuu ka soo tegey xaamiya ugu talagalay inay difaacdo muslimiinta, laakiin aan weerar badan geli karin oo magaalooyinka weyn u dhigay, ciidanka badniga wula soo laabtay. Haddii culumadu waxay leeyihiin maalinkaas Yuusuf ibnu Tashfiin iyo muraabitiin aan xarbi daakhiliya aan caasimadda lagaga furi lahayn, maanta Yurub oo dhan muslimiin bayna ahaan lahayd.
Leannu tabar waxa dhimi ma jirinba. 6 bilood ciidanay ururin hayeen baa khilaal 3 ayaam lagu leefay. Niman muraabituun aan gabanin oo dhudhuuban oo dhaadheer oo madmadow afka duuban indhuhu ka soo jeedaan ayaa helay. Gaalkii feedhe intuu sumajiir hayaaba madax lagaga deghayaaba, waa wiil fudud weey. Sidii subxayaa laiskugu duubay, waa dhammaadeen eber. Marka khilaafku dhibkiisuu leeyahay. Khilaafku waa qadaran, sheekhu saasuu u jeedaa. Markaynu madaysnayn saasay hawshu ahayd, waa baaba'een. Mar hadduu imaam ka soo tegay oo xarbi daakhili uu ku furtay, reer muraabitiin say xarbigii daakhiliga marna u daminhayeen, marna ay Andalus u difaacayeen bay ku baaba'een. Muwaxidiin baa ku soo baxay, shayaadiintii tuugta ahayee marka hore yidhi ashaacirana, waagi dambena gaalada noqdayba badankood, in badanoo ka mid a ee xagga u wareegay, muwaxidiin la baxay. Iyagoo sidaa ah, in badan ayaa ka mid ah, waxaa ku jira umara wan wanaagsan baa ka mid ahaa. Waagi dambe iyaguna waa duuleen, waa difaaceen in badan. Meeshii muraabitiin ay tageen bay ku dhowaadeen. Khilaafkii baa iyagana ku bilowday, balaayaa ka soo hoos baxday. Dowlad muriiniyaa timid, ayaguna Andalus bay u gurmadeen ilaa ay caasimo badan dib u qabtoon muslimiinta badbaadiyeen. Ayaguna khilaaf daakhiliga kaga soo baxay Afrikada Waqooyi. Meel degta meeshu ma ah. Nin walba markuu xagga u dhaqaa xagaldaacin baa lagu samaynaya. Markuu Alsultaan Cabdilxamiid Turkiga Cuthmaaniga ahaa uu yidhi muslimiinta aad midaysa, aljaamica alislaamiya aad samaysid, muslimiintana aad isku xidhid. Turkiya ilaa wuxuu damcay inuu isku xidho Beyt Ullahi alxaraam, tareen isku qabta, tareen Anqara intuu ka dhaqaqa Istanbul taga Dimishqa ilaa Hindiya taga ayuu ugu talagalay inuu sameeyo oo misuu isku xidhnaadaan kulligood. Carab baa kala geysay iyo Ingiriis. Meeshuu dhisaba waa lagu dumiyaa, Ingiriis baa soo diray iyo Talyaani iyo Faransiis. Khilaafku waa saas. Jaamica Alcarabiya maxaa loo asaasay? Inaysan soo noqonin hee, Ingiriis baa asaasay, inaysan soo noqonin alkhilaafa alislaamiya. Aljaamica alislaamiya la diidan yahay, waxaa la aljaamica alcarabiya. Islaamku ha israac, caraba weli israaci mayso ilaa uu islaamku israacyadna socon mayso. Idan khilaafku dhibkaasuu leeyahay. Saa darteed waagi dambe ayagii markii la arkay muraabitiin, qisadii hore dib aan ugu noqday, inay soo niman xoog leeyihiin oon foodda la gelin karin, nimanka 29-ka ah ee Andalus muluku tawaa'if loo yaqaana ee shayaadiinta ahaa, ee waxay ka baqeen dowlal muraabitiin hadday sidan kusii xoog badnaato inay Andalusba la wareegaan, ayagana waxan gacantooda laga bixiyo. Bal doqonnimadooda u fiirso. Duruu waxay bilaabeen inay la xidhiidhaan Alfonso Sadis, ninkii gaalka ah ee shaydaanka ee reer Yurube muslimiinta baabi'in jiray, oy dhahaan annaga kula qabanayna intuusan noqonin aan kula jilcinno. Muraabitiin waxay sameeyeen alkhilaafa alislaamiya fi alcabaasiya fi Baghdad bay la xidhiidheen, dhambaalla u direen. Wastaftawa alculamaa. Alqaadi Abubakr ibn Carabi ayaa su'aal la weydiinayay: maxaa nimanka muluku 29-kan dowladooda yaryarka duwaylaadkan sakaraadka ah maxaanu ka samaynaa haddaan muraabitiin nahay? Ma u gargaaraa on waan la gurmanaa besa, mise intaan isku keennaan midaynaa oon kadibna aan hal madaxweyne u samaynaa, ama kulligoodba waxaan ku soo xidhnaa alkhilaafa alislaamiya fi Baghdad oon wakiillo annagu u nahay haddaan nahay reer muraabitiin? Abu Xaamud Alghazali Xujat lislaam mowqif lagu mahadinhayo aad iyo aad loogu ammaanay buu qadiyadan ka leeyahay, isagoo lagu caayo mawaaqifahu aljihaadiya aad loogu duray oo kitaabka dhana Ixyaa Culuum uddiin uusan kitaabuljihaad ku sheegin, oo xuruubu saliibiyo ka socday Shaam ka socday isagoo joogo uusan mushaarakaynin, oo wardi uu khalwo meel la galay uu la fadhiistay. Laakiin muluuku tawaa'if maalinka hawshu cuslayd fatwo dheeroo la yaqaano muxarar ka leeyahay. Wuxuu 29-ku waa in dhulka la dhiga buuri kulligood, hal khilaafo waa in laga dhigo oo hal maamul oo ka amar qaata idinka reer muraabitiina, idinkuna aad ka amar qaataan alkhaliifa alcabaasi fi Baghdad. Intaa ninkii diida dhiiggiisu waa xalaal buuri, yuqtalu fi lxilli waalxaram. Fatwo dheer buu ka leeyahay. Fatwada waxaa soo guuriyey ardaygiisa Alqaadi ibni Carabi Abubakar baa soo guuriyey. Culammadii mashaariqaan la xidhiidhnay buu ninkii noogu qiimo badnaa ee lagu kalsooni badnaa Abu Xaamid buu maray, walahu fatwa mutawala muxarara, wa haadihi rasaa'il ibni Carabi ee manshuura ku tahay alqaadi. Yacni culummadu ma ogolayn qaybsanku, laanno qaybsanku waa ku dhammaaday, wuu ku dhammaynaya eber. Hadda maxayna haysta intii yarayde muxuu ah buqcadii shanta gees ahayd, laba laba waa horaan ka samarrayba.
Ishii noo biciriraysay ee muxuu ah iyadu ee Soomaali Galbeedna wadaadada fatwada in loo geliya Axmaaro Meles Zenawi lagu marti sooro tagtay taasi. Mid meeshan ku taallan waa horeynu ka samiray. Saddex baan yaa Allah ku wadanay. Saddexdii mid Faransiis baa la hadhay, labaa soo hadhay. Labadii hadda maxay maraysaa? Laba in waxaa la go'ay Puntland iyo Somaliland, in yar baa soo hadhoo fawdo ahayd. Intii fawdo ahayd hadda waxay maraysaa imise dowladood? Ina Samriya maalaweyd mid bay magacaabeen Hiiraan laan la yidhaahdo, miyuu joogaa? Maalaweyd mid bay magacaabeen Ximan iyo Xeebood maqlayseen ayaguna muxuu ahaayey iisoo qabo. Galmudug waad maqlayseen, Jubbaland ooy Harti iyo Absame iyo ku heshiin lahayn, Mareexaan ku heshiin lahayiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma heshiisiiye, ayadoona ku dar khilaafkan inoodana moogta inay weligood is haystaan oo waxba ka socon waayo ilaa Islaam ka istaagaya nidaamkii baan ka oga jeednaa. Way socotaa meel kasta, waxaasaa laga wadaa, waa in la qaybiyo kulligoodna Addisabaa looga taliyaa. Wadaadkii ogaadeenaya qolyahan Absame ku rafaadeenay dhaqaalo uruuri Yurub Galbeed ay wadeen, hadda Addisabuu joogaa. Axmed Madoobe Addisabuu hadda joogaa oo looga yeedhay. Kulli halka waa inay tagaan. Hawsha waa inaad la socotaa wey. Horaanna Axmaarada xidhiidh bay lahaayeen oo xaqaaqi lahayo wey, haddana xaggu jiraaba. Isweydiiyo qolyaha ogaadan weydiiye, oo weliba reer Cabdilla weydiiyo, reer Warfaa weydiiye. Waa wareera moogtahay, laisma wareeriye. Waxaanay waxaa weeye meeshaan waa meel lagu baaba'ay. Ninkaa kursiga guduudan ku fadhiya ee Meles Zenawi ninkaan soo booqanin oo aan sheekhii Abiid dhiinon madaxa ka soo dhunkanin waxba u socon mahayo. Nimankii diiday ee yidhi waanu diidnay ee aaka naga soo horreeyana waa nimanka ishayaan. Ma tahay mise ma aha? Intaasoo warku yaan la islugoynin, wixii kale waa sheeke baraley. Waxaad dhoobtaan buu iska fashilmi. Ogaadeen wuxuu qarqariyaba waa iska dilaacday, waa iska dilaaci, bannaanka iska iman. Markii inuu Rabbi uusan ku ceebayn Ilaahay ka bari subxaanahu wa tacaala. Sanadkan sanad la ceebabahayo weeye oo nin walba facshir mahayo, inaan lagu facshirin. Kuwii ayagoo iska raaxaysanhaya oo baabuurtoodii iyo guryahoodii arkudheeshu u shidan yaho biyaha qabow la ag dhigahayo oo iska raaxaysanaya laga waayo, war faraha ka qaada mujaahidin dhiiggooda uu qulqulaya, faraha ka qaada, oo masaakiintan cid u gargaari iyo cid u kaalmayn iyo cid u gurmayn midna aan lahayn, ee Alla keligii ku xidhan, ee cruise missiles uu ku socdo, oo koodii meel dagan laga helaba dhagax lagu fadhiisanhayo, ee diyaaraddu garaacaysa, mid bad ka soo duushay, mid meel baas ka timidba. Waa nimankan faraha ka qaadoo ninka wuxu tarikaa u duceeyo, laakiin dacaayadda iyo faakaysiga iyo muxuu ahaye shaah ku cabidda ka daaya oo manaabirtan yaan laga weerarin. Nimankii laga kari waayey Ilaahay wuxuu ku imtixaanay nin gaalo u xarooday inay difaacaan. Casar dheen nin xarooday wixiisa cadi oo gaalnimo dhex fadhiisto asagoo ku soo indhacad inay naftu kaga baxdo difaaciisii maba xajin kartidi, nimaa difaaci kartaba ma ahe. Kii asagu difaacaan kaaga baahnayn ee wixiisu bannaanka yaallay u tunnayd budadiisu ee iska caddaa baa lagaa kala hooyo dhiil aabbo muxuu ahaa aabbo hooyada ii dhabru waxaan waxba adiga ku anna waxay tarhaya maxaan dhahaa wiilka dhiilka u buuxiye intaa aab hooyo ii dhabuuri adigana waxba ku yeeli mahayo anna waxuu tarhaya. Marka caanaha la qaybinhayo carruurtay far badan tahay, hebel dhiilka ha loo buuxiyo hooyo ii aabbo ii dhabuuri intaasaa laga waayey. War nimanka jihaadkooda waa jihaad xaqa wa ahlu khayr, ha la taageero. Bini aadam weeye, akhdaa waa leeyihiin, laakiin khayrkooda ka badane. Soomaaliya ka warqabaan ka weynay. Hadda Ilahi wuxuu ku imtixaanay nin xaar gacmaha ku wata oo bakti qaniinsan inay difaacaan. Waa imtixaanka socdo wey sheekh. Wadaadihii muxuu ahaay ayaguna Puntland joogay baa jooga laga waayey. Shib hadda afkii baa juuqdi gabay. Hatan baa Ilaahay ku salliday warkaasa hadlaa waa yahay. Waxay bakti difaacaanba waa dhaqaajin la'yihiin. Maraykan baa laga fadhihi waayey kuliguu jooga Soomaalida ictisaam. Markii laga fadhihi waayey waxay u yeedhaanba Michael halkan uu ka tegay ururuf masaajidkii Abubakr Sidiiq iyo ictisaamku lahayn ba muxaadara ku qabtay. Uu leeyahay aan ka wada tashanno sidii loo baabi'in lahaa muxuu ahaa argixisada Soomaaliyeed iyo shabaabka loo baabi'in lahaa. Loo jaray ama la damaaciyo in loo jaro.
Way iskaga soo carareen, Soomaaliya aadeen, tagaba waaba tageen badankood. Yacni waxaa weeyaan sanadkan maanta ah Allah la kala miiran yahay, meel la khayr raacin bay maraysa. In la kulmaayo oo lagu midooba xaqa waa sharci, waana qadar iyo qado Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadday la khilaafana, yacni qadarna waad u baabi'i, sharcanna waad u baaba'dayba haddee. Alaslu الraabic bayaanu alcilmi walculamaa walfiqhi walfuqahaa wa bayaan man tashabaha bihim walaysa minhum. Wqad bayana allahu tacala hada alasla fi awali suurati albaqarati min qowlihi tacala: ya bani israa'iil adkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum waawfuu bicahdi uufi bicahdikum waiyaaya farhabuun, إلى qowlihi tacaala: ya bani israa'iil adkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum waanii fadaltukum cala alcaalamiin. Asalka afraad, sheekh wuxuu ka soo sheekeeyey asalka koobaad altawxiid wa muxaarabata shirki, war qiimo badan weeye. Asalkii labaad alijtimaacu cala addiin wa cadamu atafaruqi fiih, asal muhiima weeye. Kii saddexaad alsamcu waataaca, yacni usuusha yararka a ninkii aamina tafaasiisheeduna xoguu ka qaataaya de waa diintii baa ku dhan, diintii baa ku dhan hawsha ayadaa. Asalkii afraad bayaanu alcilmi waalculamaa, cilmiga dhabta ahaa ee aakhariya adduunku anfacaya in la caddeeyo, iyo walculamaa, culammada rasmiyiinta, bimacnaa rabbaaniyiinta ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu dhoweynaya dariiqiisa, iyo walfiqhi, fahamka diineed, iyo walfuqaha, nimanka diinta fahamsan, iyo wa bayaani man ruux caddayntii, bayaanu man tashabbaha bihim, isku ekaysiiyey culummada, walaysa minhu, aan culummana ahayn, faqiihna aan ahayn, shaydaan weeye, laakiin shaar culimeed buu qabaa. Waqad alimaam Ibnu Taymiya raxmat ullahi tacaala calayh wuxuu leeyahay khalqiga ama basharka ambiyada ugu fadli badan ee rususha ayaa ugu khayr badan, waxaa ugu shar badan man tashabbaha biاlanbiyaa'i wاlrusuli walaysa nabiyan walaa rasuula. Afdal alkhalq ninka iska dhigay asagu inuu yahay laakiin aan ahayn waa sharu lkhalqi wey. Mutanabi'iintaadi Musaylimat alkadaab iyo Aswad Alcanasi iyo muxuu ahaaye Tuleyxat Alasadi iyo muxuu ahaaye Sajaax, inkastoo waagi dambe iyadu islaantay intii markii lasoo qabtay ay toobad keentay. Waxaan ka hadlaynaa mutanabi'u, ninka asagoo nabi ahayn ama aan rasuul ahayn been sheego ee nabi baan ahay, waa sharu khalqi illaah. Dadku isku shabahayna waa afdalu khalqi illaah. Caalim baan ahaa tiri, diinta yaqaano, faqiih oo gaamuray oo caalim bilaad oo xukmiyo xalaaliyey, jaahil dhaga waaweyn oo laa yumayizu kuucahu min bucina waa ta min shari alkhalqi baa ta. Xadiidkii dheere aad garanaysaan buu sheekhu macaanidaa kala baxay Ibnu Taymiya, hawshaas baac dheer buu ku leeyahay. Naarta dadka u horeeyo lagu shido waa saddex: caalim, nin muxuu ahaayey cilmiga bartay, laakiin wuxuu u bartay liyuqaala lahu inahu caalim, bimacnaa qur-aankiibuu bartay, diintiibu maxaa loo waa qaari, waa caalim ha la yidhahdo. Awalu man tusacar bihi min naar weeye. Kow, nin jihaadoo halgamay, ilan jihaadku waa acmaasha diinta bacda tawxiidi billah camalku u fadli badan wey. Waxaa la tartansiya asaga salaada, lannu axaadiista sidaa ta iimaanu billah uma aljihaadu fii sabiilih, axaadiid kale iimaanu billah uma asalaa. Axaadiisi baa xogow hadday salaadu ka hormarto camal kaleoo ka hormari kara lama arko aan tawxiidka iimaanka ka ahay. Mujaahidku wuxuu ahaa musharaf mucadam mukarama cinda Allahi subxaanahu wa tacaala, laakiin hadday niyadu ka hallowdo, ikhlaas darro intuu ku dhaco uu riyaa iyo sumco u dagaalamahayo, waa awalu man tusacaru bihi jahannam. Sidoo kale ninkii deeqsiga ah, in wax la bixiyo, zakaadka, sadaqawaadka, sadaqaadka, qaraabo xidhiidhinta, khayr sare wey. Laakiin ha lagu yidhahdo hebel waa deeqsi, intaasuu isgoyn hayaa oo qatuuc ma aha, haddaad u waxayso wixii ayadna waxaad saas yacni shayga qiimaha badan ee wanaagsan cinda Allahi wa fi sharc ku qiimo badan, ninka isku shabaha asagoon ahayn shuqul la'aan ku lahayn oo ay hawsha aysan dhab ka ahayn, waxaa weeyaan wuxuu noqonayaa kuwa u liituu noqonaya. Waqad bayana Allahu tacaala, ilah wuxuu caddeeyey hada alasla, asalkan uu caddeeyey in la kala, bimacnaa waxaa weeye cilmigu waa labo: cilmi diini ah oo cilmu shariica ah iyo cilmi dunyawi ah. Cilmiga diiniga ee sharciga ah in la caddeeyo waa waajib oo aad barato, waa diini waajib ku saaran wey. Kaasaana aakhara ku anficood ku dhaqanto. Midkan adduunyada ah asagu maqsuud ma aha cilmiga dunyawiga ah.
Maqsuud ma aha, waa wasiilo. Hadduu dariiqi Ilaahay kuu hogaaminayna waa khayr, hadduu shar kuu hogaaminayna waa shar. Hadduusan sharna kuu hogaaminin, khayrna uusan kuu hogaaminina, waxa waa laqwi iyo bilaash iyo waqti dhumin weeye. Ima an yakuuna muxuu ahaayey wasiilata ila annaar aw wasiila ila annaar, iyo inuu waqti dhumis iyo maalaayacni, labadaa mid saddexdan buu noqonaya. Cilmiga laakiin sharciga ah asagoo maalaayacni ma noqdo, waqti dhumisna ma, ama naar buu kula aadi ama muxuu aha janna kula aadahaya. Naar wuxuu kula aadi waad ka been sheegtay, asagu waa fiican yahay fii daatihi, laakiin adigay kugu dhammaatay. Idan marka cilmigii diineed iyo kii adduunya in la kala saro waa muhiim. Caalimkii dunyawiga ahaa iyo caalimkii aakhira in la kala saro waa muhiim jiddan. Caalimka dunyawiga waa ninka diintan inuu ku gabraarto doonahaya. Gabraarasho waa taqaanaan bay la tahay. Intaanba wuxuu u bartay iyo xoogowgan cilmiga iyo fiqigan iyo howlahan inuu ku gabraarto, ku shaqaysto, caamada ku baadho oo koobka shaha lagu siiyo oo fadhiga looga kaco, sheekhaba la yidhahdo, intaasuu doonahaya. Haddii lagu ziyaaraysadna xooguu ziyaaro uu ku helo, haddii jaamacada mushaar laga helana xoogu mushaar ku qaatiya raatib. Oo baraninba Ilaahay inuu ku caabudo subxaanahu wa tacaala, allana uu kaga cabsado, ummaddana uu ku anfaco, kowna jahligu laftiisa kaga badbaadiya naarba. Qasadkao dhan baa ka hadlaabay. Man tacallama cilma mima yubtagaa bihi wajhu Allah, xadiid fara badnayd, liyubaahi bihi alculamaa aw liyasrifa wujuuha annaasi ilayh. Xadiid kale wuxuu leeyahay waxaa xaaraan ka ah laa yajidu carafa aljannati yowma alqiyaama ama carfa aljanna, jannada riixdeeda saxansaxadeeda ma helo, udgoonkeeda inuu gala iska badaaye, leanna wixii buu leexiyey. Nabigu in badan buu ka hadlay in aakhiru zamaanka diinta iyo sharciga loo baran doono arrimo adduunyo. Maxaa baad ka sheegay? Mustashriqiin gaaladii baad baratay diinta islaamka, gaaladii baad baratay. Toronto waxaan ku arka kulliya daraasad islaamiya, jamacadda weyn ee Toronto ku talle gaaladu leeyihiin, qismi waxaa ka mid ah daraasad islaamiya. Gaal yahuudi ah wuxuu daraaseeyay Sunna Abi Daawuud. Muqararka ardaydu ay qaataan macallimiinta bixiya waa gaal yahuudi ah, mid nasraani ah, waa noocaas, mid islaamka sheegto laakiin mulxido zindiiq ah bay isku dhex yaallaan. Abu Daawud buu sharxayaa. Muxamed kaana cabqa xiinama yaquulu Muxamed hada inama yacni kada wa kada wa kada. Kaasa nin carbeed oo caqli badan oo dejiyey siyaasad lagu noolaada ilaa qiyaami saaca buu ka soo qaadahaya. Kama soo qaadaya rasuul Ilaahay u waxyoodo hawshan loo dhibay inuu yahay mubaliq can illahi subxaana wa tacaala. Wixii baa carruurta lagu aqrinaya. Gaalabaa diintii baratay, iska badaa marka zanaadiqo kale, zanaadiqatu lislaam niman loo yaqaanaa jira oo Masar ku bannaan jiray iyo Baghdaad iyo Kuufa dhoobnaan jiray. Ayib, hadda maxaa soo baxay? Caqlaaniyiin, casraaniyiin, niman xadaathiin la yidhaahdo, mufakir islaami ah. Waad maqlaysa shaydaankii maalin dhow Jaziira habeenkii u dambeeyey, arbacadii hadda ay tii ka horreysay, waxaa la keenay Jawdad Saciid in la yihahdo, yidhi mufakir islaami, 70 jir, 80 jir, tin madow ma laha, waa bombash cad wey, waa ciro. Wuxuu leeyahay jihaad ninka aaminsan waa mushrik. Man yu'min bixamli asilaax liyujaahida bihi mushrik weeye, mukhalladun fi nnaar, muxbitun camaluhu, waa muxbatun camaluhu. Ninka asaga ah camalkiisina u dhammaatay. Wadaad kaloo Naadira Tamiim asna ka dhawaaqahaya hade muxuu Urdun oo la dagaalamaya. Macad ninkan meeshan taaga hade in la gowracay ahayd mooyeen hadal ma astaaga kan oo kale bilaa bisim in la gowracay ninkan ahayd jeegada laga soo bilaabo, laakiin hadal nin anfaca ma aha. Ayib, halkaasay baashi maraysa. Hadduusan mujaahid ahlu naar yahay oo naar ku waarhayo, muxbatul acmaal yahay, yaa janno gelahaya? Bal isweydii waayahay. Xadiidka Bashiir ibn Khasaasiya, Nabi Maxamed buu anuu imid buu, markaasaan baayactu cala alislaam. Nabi Maxamed oo gacantiisu aan beeca kula gale, maxaan beeca ku gallaa? Ii sharax buuri waxaan beeca ku gelay. Nabiga u sharxay: Ilaahay baad caabudu, walaa tushriku bihi shay-an, salaadaad oogaysaa, ee kana soomkaad la iman, zakada iyo sadaqaadkaad bixin, waadna jihaadi buu Nabi sal slam. Shantaasuu u tiriyey. Wuxuu Nabi Allow salaada iyo soonka iyo xajka igu daa buuri, laakiin sadaqada iyo jihaadka anigu kuma jira buuri. Nabigu gacantu ceshaday, anna beeca kula gelin maaya buuri. Falaa jihaada walaa sadaqata bima tadkhulu ljanna. Hadalka nabiga, jihaad ma jihaadaysid, Sadaqana bixin maysa, janna maxaad ku geli? Orod iska tag, janna ma rabtidi, xaaraan bayba kaa tahay inaad janno gashee. Haddaad marba jihaadkana diidday, sadaqana diidday, bima tadkhulu ljanna? Janna maxaa ku geli? Axmed baa soo saaraya khayrkiiba, xadiis xasana weeye. Yani waxaa weeyaan ninkii halkaa buu taagan yahayba, waa caalim baa laga mufakir islaami, xadaathiyiin. Niman baa hadda waxay u sacyinhayaan culummo sheeganaya inay islaamka intay qawlaba ku sameeyaan ay Maraykanka ka gadaan. Waa aragtay marka la samaynaya, muxuu ahaa, buluketiga iyo shamiitada. Bahalkan buluketiga gacan laguma sameeya, dhiil baa lagu shubaa, bahal afar gees ah baa asagu shamiitadoo qoyan lagu shubaa, wax yar ma ku jiraa laga siibaa, sawirkeeda wixii ku yaallay meeshu wuxuu dhan baa soo fadhiisanaya. Idan marka waa qaalab baa la yidhahdaa, jaangooye waa sargoynhayaa. Islaamka intii la naashnaasho, la isku celceliyo oo la bulukeeteeyo, aan Maraykan iyo reer Yurub ka gadnay leeyihin, kadibna markay aqbalaan intaa yartee noo soo dhaan ku shaqaysan. Niman baa halkaa taaganba. Maraykan wuxuu leey aniga bulukeetikan raba, waa garanaysaan. Kow waa in laga waayo. Waa kii la weydiiyey Maraykan, waxay dheheen, maxaa la yidhi, islaamkaa rabtaan kee wey? Waan weeraranay, annagaaba keenayna isagoo iib ehe, noo sheega islaamkaad naga rabtaan. Jaziira laga weydiiyey annaatiq bismi wasaara alkhaarijiya alamrikiya, wuxuu yihi waxaan rabnaa islaam laa yu'minu biljihaad walaa yactaqid tatbiiq ashariica alislaamiya. Bas labadaa qodob hadday daayaan waan isfahmayna annagu. Jihaadka waa inay ka shaaraan mashruucooda. Labo, tatbiiqu shariica alislamiya in la joojiyo, bimacnaa xuduuddaa loo jeeda, hadda wax kale maaha. Shareec iska inaad tukato waa lagu ogol yahay, Talabiib waa lagu tukadaa. Inaad iska soonto waa lagu ogol yahay. Obama afurinhaya dhowr boqol oo muslimiina maalin laweyd afurinhaya, Mawki Baaka baa ku afurinhaya. Waa dhad waa ki yidhi cumraan idinka bixinaya kulligiin bakaalaya. Ma xaj miyay ahayd? Xajkii waa kaas. Ay ma fayl baad geysata adugu? Aya waay. Almuhim, xajka iyo zakadaada iyo cumradaada iyo muxuu ahaaye salaadaada laguguma haysto. Hawsha laga hadlaya waa nidaamka siyaasiga ee sharciga islaamka uu leeyahay la diidan yahay. Wixii rag la iskaga dhicin lahaa dadna aad ku noqon ilahayna raalli kaa oo dhan baa lagu diidan yahay. Leanno salaadan berri waxaa ku filan jooji in lagu dhaho. Salaadda waan kuu daayey, jihaadkii baad joojisay, xuduuddii oo dhan baad joojisay, miskiin faraja jecsan baad noqotay. Berri waxaa kugu filan salaadda ma tukan kartid. Maxaad ka dhihaadee? Boqorow waa baryo iyo mudaharaad iyo calan la taagtaagay iyo waraaq qorqorid socon mayso abadan. Haddana berri soonka sidiisu waa idin dhammeeyey, xuquuqul insaanku meel kaga dhacaya. 12 saac ruuxaan biyana kabanaynin, baadna kabanaynin, muxuu yahay? Waa cadaab nafsi. Laba xuquuqul insaanka meel ka dhacda joojiya. Maxaa jira? Waa lagugu biyo keeniba, leanno waxaa isku difacdana ma haysid. Cibaadaadkan fardiga ee baynaka wa bayna Allahi subxaanahu wa tacaala wixii difaaci jiray waxaa weeyaan waa halgankii weeye, oo waa tandiimkii islaamigaha, oo waa shareecadii, oo waa siyaasadii. Maalinkii la waayo waa lagaa siibay, waa shimbir baalashi laga guray wey. Shareecada islaamka laba dariiq baa lagu difaaca yay dhaheen xukamaau lmuslimiin, yacni difaac khaariji ay mid daakhili ah. Addifaac addaakhili waa alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar, hay'at alxisba, hay'at alamri bilmacruuf wannahyi can almunkar, alcasas nimanka loo yaqaanee wareega habeenkii, tuugta iyo anshuxumada iyo midka fooda dheer iyo kuwa meelaha taagan iyo ceel suuqaba ka shaqeeya, alxisba loo yaqaana, waa booliska islaamka habeenka wareega. Hay'at alamri bilmacruuf kulligiinba ah, wiilka inoogu yar iyo adugu waa hay'at alamri bilmacruuf. Alimaam Nawawi fi sharxi Muslim wuxuu yidhi caamayga jaahilka ah masaa'ilka iska waaweyn ee daahirka ah xisbu ka noqon karaa, ya'mur wayanha, lianna waa macluum min addiini bidaruura. Masaa'ilka daqiiqa ijtihaadka u baahan baan u daynaynaa, muxuu ahay, ku waaweyn xisbada. Kulligeen baa wada xisbo, wada boolis ah, waa alamn adaakhili. Ariiqa labada lagu difaaco waa waxaa weya waa aljiha alkhaarijiya, waa aljihaad fi sabiili illah. Jihaadkuna waa ima waa dafci muslimiinta la difaaco, ama waxaa weeyaan waa ta'miinu turuq iyo in miinada laga qaado waddooyinka. Miina xabaale mogta gaalada in la baneeyo, islaamku wuu socdaay, waa qulqulahayaay miinooyinka iyo muxuu ahay filginada meesha ku xabaa in meesha laga saaro wey. Labadaa marka la waayo, gaalo waa ogyihiin tadbiiqu shariica. Ninkaan aaminsanayn jihaadna aaminsanayn waa muslim aan isfahmi karay dheh. Jaziira waa dhib badan yihiin, waxay dheheen tusaalena siiya, tusaale xaggee? Wuxuu yidhi waxaan rabnaa islaamka South Africa iyo islaamka Anqara.
Waxaa la yidhi Soo Afrikan waa fog tahay, Anqarana waa caalam kale, caalam alcarabi wax ka sheeg. Jaziira ka hadhay mayso. Waxay dhahan waxaan u baahannahay Maxamuud Taha oo kalean doonayna, ninkii Suudaan lagu dilay 81, murtadkii Xaaji Nuur uu ku tukaday ayaan rabnaa islaamkiisi. Shaydaan zindiiq oo culimmadii reer Suudaan waagaa isku raacay inuu murtad yahay oo la dilay, waagay xiniyaha lahayn, hadda waa la siibay, madhalayskan baa ku tuntay oo xiniyaha ka siibay, waagaasay ahayd. Ninkiiba aminkan ninkan Maxamuud Taaha oo kale, Taaha Xuseenkii Masaariga ah, zindiiqa ma ah, mid kaloo zindiiq kaloo asna Suudaani ah wey. 81 waa aakhiru xaddu riddatin uqiima fi lcaalam alislaami. Xad riddo caalam alislaami lagu oofiyey kii u dambeeyey waa 81-dii. Kama hadlaynaa dee wiilashan mujaahidiinta ee Soomaaliya igu oofiyay hadiyo koorba muxuu hawlaha badan wada. Waxaan ka hadlaynaa kuwan jaamacadda Carabida ka tirsan baan ka hadlaynaa. Almuhim waa in la kala saaro culummada iyo muxuu ahaayey dadka culuma isku sheegga ah ama culuma iska yeelka ah ee diinta ku aqdaamtay markaas ku gabraartay ku shaqaysta. Waqad bayana Allahu tacaala, ilahay wuxuu caddeeyey hada alaslu caddeeyey fii awali suurati Albaqara uu ku caddeeyey min qowlihi tacaala: yaa banii Israa'iila adkuruu, reer Bani Israa'iilow, waa Yacquub dadka ka farcamaye, udkuruu nicmatii, abaalkaygu xusuustoo ka shukriyaa loo jeedaa, alatii ancamtu calaykum, aa idinku nicmeeyey. Nicmooyin badan baa Qur'aanka weliba suura almadaniya lagaga sheekeey Yuhuud iyo reer Banu Israa'iil Ilahay uu siiyey subxana wa tacaala. Mani baa la siiyey, wadalalna calaykum alghamaama waanzalna calaykum almanna wasalwa. Fircoon baa laga badbaadiyey, Nabi Muuse Ilahay u gargaaray, ayagoo la dullaysto baa Ilaahay muxuu ahaay oo weliba firaq laga dhigay oo la qaybiyey ayaa wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lard wanajcalahum a'immata wanajcalahum alwaariثiin wanumakkina lahum fi lard wanuriya fircauna wahaamaana wajunuudahuma minhum ma kaanuu yaxdaruun. Shiica baa laga dhigay oo lagu ciyaaray. Caali bu ahaa, mustakbir, mufsid, taaqi. Idhab ilaa fircawna inahu taqa. Intii gacanta lasoo qabtay baa bannaanka la keenay, barul amaan baa la keenay, Ilaahay baa u gargaaray. Intaasoo nicam baa loo galay, la xusuusi, kibir iyo shaydaannimay ka qadeen waagii dambe. Wa awfuu bicahdii, ballankayga oofiya, ballankayga oofiya Ilaahay uu la galay subxaanahu wa tacala. Culamada badankood waxay ku sheegaan aayadda Suurat Lmaa'ida ku jirtay: wa qaala Allahu inii macakum lain aqamtum الsalaata waaataytum الzakaata waaaamantum birusulii wacazartumuuhum. Waxaa u dambeeyey laukafirana cankum sayi'aatikum walaudkhilanakum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar. Ballankaas weeye, waa idinla jirahayaa oo waa idin gargaari oo waa idin nusrayn oo waa laidin nacmayn oo baraariya barwaaqa ku jiraysaan. Aqamtum asalaa, laakiin shart haddaad salaadda oogtaan, wa aataytum azakaa wa aamantum birusulii wacazartumuuhum, ood xurmaysaan, u gargaartaan, garab istaag diinka Alle markaad oogtaan, annagana waxaa weeye weydiiya waxaad u baanaydeen. Uufi bicahdikum, ballankiinni baan oofina, la ukafirana cankum sayi'aatikum, iyo jannadii Ilaahay ballan qaaday wey. Hadaad ka soo bixi karto bixi weyd, waa lagu kala tagay haddii. Wa iyaaya farhabuun. Ilaa qowlihi tacaala, aayadda afarta ilaa aayadda 47aad, ilaa toddobada aayadood baa lagu celceliyay arrinkooda reer Banu Israa'iil. Waaaminuu bima anzaltu musadiqan lima macakum walaa takunuu awala kaafirin bih walaa tashtaruu biaayaati hamanan qaliila wa iyaaya fattaquun. Waa la sii waday: walaa talbisu alxaqa bilbaطil wataktumu alxaqa waantum taclamuun waaqiimuu الsalaata waaatuu الzakaa warkacuu maca alraakiciin ata'muruuna annaas, ilaa aayadda dambe la tegay. Intaaso dhan waxaa lagaga sheekeeyey dhaqankii looga baahnaa iyo abaalkii looga baahnaa iyo waxay ku aqdaamanhayaan xaq iyo baatilka in laisku labo. Afatu'minuuna bibacdi alkitaab wa takfuruuna bibacdi, qayb la rumeeyo, qayb la diido, nabiga sifaadkiisoo la qariyo, nabigoo lagu gaaloobo isagoo la yani ninku markuu caalim wixii garanhayo waxaa laga doonahayaa inuu shayga asagu u horreeyo rumeeyo. Hadduuba mar ruux u horreeyo gaaloobo u noqda ka war. Walaa takuunu awala kaafirin bih. Waa qadiyadii saxaabiga Cuthmaan ibn Abilcaas Athaqafi oo kale, qoyskiisa reer Thaqiif, Carab markay islaamayso qoyska u dambeeyey ahaayeen, sanadkii 10aad ama 9aad bay soo islaameen. Aakhiru man aslama min qabal carab bay ahaayeen. Saxaabigan amiir looga dhigay, nin yaroo 16 jir u ahaa. Nebi Maxamedu miyaad aragtaa buu tolkay waxay aqoon dhama maya, ijcalnii imaama qawmi, tolkay aniga ii magacaw. Nabigu wuxuu aad magacaabanta, adaa amiir ka ah. Markuu nabigu dhintay carab waa kii badankeed gaaloobay, wax yar mooyeen, inkastoo wadaadeen nisbadaa diidan yihin oo leeyahay wax yar baa gaaloobay, wax badan ma gaaloobin. Almuhim, laakiin daahiru nusuus carab badankeed inuu gaaloobay wey. Almuhim, markay inay gaaloobin bay damceen oo ay ku biiraan carabtii gaalowday. Wuu la hadlay, wuxuu waxaad yeelaysaan diinta marka la soo galayo qoyska u dambeeyaad ahaydeen buuri.
Ceebtaa ceeb idinku dhacday, haddana ha noqonina qoyska u horbaxa. Inkaar baad qabtaane. Aakhiru man aslam wa awalu man kafar. Ka daaya buuhi, Ilahay ka cabsado. Oo maxaan samaynaa bay dhaheen. Carab iyo aan Abubakar isu dayna bar aan sugno Abubakar wuxuu sameeyo, aan xisaabta aynu fiirsanay ciyaarta qaabka u socoto. Hadday meesha gaalnimo la isku raaco, gaalnimadaasaad aadi doontaan buuri, waa u socotaanbe. Haddii laakiin Carab Ilaahay jabiyo tawxiidka quweeyo, hadday iimaankiinnibaad ku badbaadaysaan. Uu la hadlay, gaalnimo umuusan fasixin, laakiin hadal fiican buu ku yidhi. Inta suganna waxaa weeye waxaad ahaydeen dadka u dambeeyey islaamnimo, walaa takuunu awala kaafirin bih. Markaa dee Abubakar intuu ku weyrxay murtadiin iyo mutanabi'iin oo madaxoodii dhulka la simay oo dhiilkooda fur oogu shubay, ayay dheheen may annagu xaggeen weligaa muslimiin waad fiicantihin buuhi Abubakar, aad baad fiicantihin, waa lagu xurmeeyey. Laakiin sirtooda waagi dambe saxaabigaa fashilay. Waxaa Abubakar inay dhaqaaqaan bay damceene, anaa hor istaagay, yaysan kugu hanjabay, annagu maanan gaaloobin, niirignagama afqurmin, kulligaana waxayayugannahay, murtad naguma jiro, waxba yay kugu hanjabin buuhi. Aroor bay damceen inay dhaqaaqaan kulligood, maalin dhan baan hor taagnaa. Abubakar wuxuu runtiiba haabay dhawaa runtii, laakiin Ilahay baa na badbaadiyey. Hadduu khayr noo sheego aan ku raacnay, ma nagaa fiican mase isagaa fiican? Idinkaa fiican buuhi. Yacni gartuu saas iska bimacnaa shaygii tawxiidka iyo khayrkii ha ku kufrina. Yacni sheekhu aayadan wuxuu u keenay ninkii Ilaahay intuu aqoon iyo diin iyo wanaag siiyey, isagoo cilmigaa leh haddana sidii yuhuudeed u dhaqma, waxa weeyaan waa yuhuud buu ku dhaqan yahay oo ku anshiyaa ninkaasi. Yuhuud baa intii Ilahay wax kasta u sameeyey bay haddana kufri iyo edabdarra ka qaadeen. Wayaziiduhu wuduuxan, waxaa u kordhinhaya, wayaziidahu wuduuxan, waxaa u kordhinhaya caddaan. Asalkan waxaa sii sharxo sii caddaynhaya maa saraxat bihi sunnatu, sunnadu waxay caddaysay ee qadaa dhigtay fii hada alkalaami alkaiir, hadalkan dheer ee fara badan, albayini cad, alwaadixi sharaxan, lilcaami albaliid, caamiga dabiinka ah waa hadaluu fahmi karo wey. Caalim iyo nimaan caalim ahayn waad kala garan. Caalimu milla iyo caalimu dowla loo kala yaqaanaa, marna caalimu dunya iyo caalimu aakhira loo kala bixiyaa. Ninka cilmigiisa iyo diintiisa aakhira u hogaamiyaan ee daacadda ah ee mukhliska ah ee xaqii ka run sheegahaya, Ilaahayna caabudahaya, caalimu alaakhira loo yaqaanayo, caalim muxuu ahayey milla. Ninkii diinta ku aqdaanta ee boqorrada ugu adeega ee diinta ka been sheega ee lajifyana bannaan ku dhaqma ee indhaha isdaba dhigahaya, kaas isagu waa caalimu dunya ama caalimu dawla weeye. Shayaadiintana waa ku badan yihiin. Nin walbuu cilmigiisa aan ku dhaqmin kana run sheegin, yuhuud buu shabahaa. Nin walbuu cibaado dhaba aan la imaninoo muxuu ahaye bidac iyo khuraafaad ku kacana, nasaaruu shabaabay culamadu yidhahdaan. Uma saara wuxuu noqday haadaa asalkani wuxuu noqday aqrab alashyaai buu noqday, diinta midda u qariibsan ee aan laga warqabinba. Asalkana in culummada iyo la kala saaro caalim iska yeelka, in diinta dhabta iyo la kala saaro waxaan diinta ahayn, Ilaahay abaalkiisina aan laga abaal dhicin, waxay noqotay buu ihi aqrab alashyaai, ashyaada midka loo la qariibsada lala yaabo. Wa saara alcilmu, cilmigu wuxuu noqday, walfiqu, fahamkii diineed, huwa albidac wadalaalaat, khuraafigii mushriga ahaa, jahmigii mulxidka ahaa, zindiiqii muctasiliga ahaa, falsafigii baatiniga ahaa, ibaaxigii aan diin lahayn xuluuliga ahaa baa lagu hi waa awliyo karaamaad. Zanaadiqadii baaba ku haysataba. Ninkii muwaxidkaa ee mukhliskaa ee diinta lahaa qabta, argixisada, dhiigyacabka, nabaddiidka, khaarijiga, takfiirka qabta. Waa saasba weligeedba. Sheekhu waaqicuu noolaa buu ka hadlahayaa haddii haddayna ka daran tahayba. Wa khiyaaru maa cindahum, waxay hayaan ka u khayr badan waxaa u wanaagsan labsu lxaqi bilbaatil. Qolyahaasi cilmiga sheeganhaya laakiin bidca iyo dalaalaad iyo baadidiinba ka dhigtay, waxa u wanaagsan laga helay waa labsu lxaqi, xaqoo lagu labo oo lagu Qasa bilbaatil, baatilka lagu Qasa. Baatilka iska cad dadku way garanhayaan, xaqa iska cadna lama garamareen, laakiin marka laysku barxo markaasi balaayo taallaa. Markii gaalnimadii le maslaxaa keentay, maslaxaa keentay gaalnimadii, maslaxaa keentay lagu yidhaahdo, ayib, oo jihaadkii in lala dagaalamo la baabilay, xikma ku jirta iyo tacaqul iyo miisaanima ku jiro iyo tasaruc iyo taawurkan la dagaalamayna iyo nasc fatiila inxiraaf baan siibaynaa. Alla soo inxiraafkan la dagaalamahay, adaaba dhex fadhiye inxiraafka la dagaalamaysa.
Ninku mar hadduu guri dhalaa ku jiro inuu tuuryo bilaabo ma fiicno. Nimankeenna aqaliyaadka ku nool iyo waddamaha gaalada ku nool ee baasaboorraha watay kamaandhooyinka, niman bannaankaa taganoo xor oo ah kuwa ka soo horreeyo Ilaahay caabudahaya yaana isku tataaban. Haddii kale baashu hoos bay u dhici, hadday hoos u dhacda waa lagu kala tegahayaa. Hawshaasi halis weeye. Ayib, marka labsulxaq wax ka daran ma jiro. Shayga bidcada ama baatilka waa in xogow la suugayo, rinji la mariyo xaq. Bulokaatiga marka la iibin maxaa lagu sameeyaa? Aya Cabdullaahi, biyo fidaa la mariyaa ama biyo dahab baa la mariyaa ama muxuun dhalaaliya. Markaasay gabadhu ku khaldamay, hadhow buu iska caddaanhayaa wixii. Soo saa ma ah. Guri sakaraad oo doqosh ah oo kala socda ayaa la dhihi annagaa kidhaysanayna, usbuuc bil kadib igu soo noqda, waa lagu rinjiyeen guriga. Markaad bildigaa wuu kala dhaqaaqahayaaba, ilaa rinji baa lagu mariyey. In ruuxa baatil rinji xaq loo mariyo waa haw halis ah weeye, waa hawsha u daran. Baatilka oo mutaxan dadku way iska garanayaan, xaqoo mutaxana labama garamaneenba, laakiin xoogo marka laisku baxo lagu saliideeyo halis weeye. Shariif baana xaggee u socotaa? Maslaxaan wadaa oo axmaaraan saarahayaa, halaga warsuga, gaalnimu noo keenay iyo kuwo ka badan axmaaro ka dhib badanba. Oo marka saa loo taabto shacabkii masaakiinta duqaynhayaba oo doqomo ah oo xataa si wax loo gumaysta mama yaqaanba. Axmaaro dadka si loo gumaystay taqaanaa, dhowr boqol bay Soomaaliya gumaysanayso sano, way taqaanaa sida loo agaasimo gumaysigeeda. Ku doqonahoo aan meel laga maraba aan aqoonin. Qaalinku markuu muxuu ahaa abaaha baranhaya waa taqaanaa, hashoo fadhuu madaxa kaga imanaya qaalinka geela waa taqaanaa. Ayib, ee karmabaradka ah hashoo fadhida xagga damba mari mahaye, madaxu kaga soo bilaabi, daraburlu madaxa kaga qabanaya. War waa sida hashii dhawaaq. Niman Ugandhiisa oo qaab wax loo maamulo baan aqoonin buu meesha kaloo doqomo ah. Shacabkiiba waagi hore wadaadaha mujaahidiin dad yar baa taageersanaa sidii la sheegahayo, laakiin intay BM qayminta bilaabeen oo suuqa xoolaha garaac oo bakaaraha qub dad kula masaakiin mid kaariiro wata madaxa fuji, shacabka o dhan baa la culoob, waa la nacay, doqomo wey. Idan waxaan oga jeedaa wuxuu yidhi maslaxan keeni, maslaxadii halkaasay la gashay. Maslaxa iyo sulx Xudaybiya, intuu sulx Xudaybiya wareejinhayay janaqu iyo celinhayeen muxuu ahayey iyo shariifku iyo ii sheeg ugaaskii diraad, maxaa magaciisa, Ugaas Bile, intay celcelinhay sulx Xudaybiya ay ku rafaadeen een ka dhegaysan weynay, waa ogeydeen. Ma Ibraahim baan ka dhegaysanayna? Haye Sheekh Nuur, markay dir iyo hawiyo ku xabeebteen sulx Xudaybiya oo laga dhegaysan waaye, ma ogaadeen baan ka dhegaysanaynaa? Abadan. Waa saas, waxyaabaha xaqu waa un lasii kala bixi, waa un sii kala socon. Weli waa la is haystaa, weli intan hadda sii socotay is haysata baa sii kala bixi. Fidnada taagan ee socotay lagu kala miirmaayo intan ku hadhi mayso. Khabiidka iyo tayibka inay kala baxaan wey. In yaroo dhuq ah oo nuxur ah oo dhuux ah markay soo hadho dhab oo mukhlisiina, markaasaa nasrigu imanhaya. Ilaa ay hadhahayaan waxya nimankii danaha lahaa iyo muxuu ahaay nimankii jeebabka weyn ay hadhahayaan, hawshu kowba ma joogtaba, faanole fare kama qodno, waxaaso dhan way kala baxahayaan. In yaroo saafi ah buu Rabbi u gargaari sidii reer Beder, allahuma in tuhlik hadi alcisaaba falan tucbad fi lard. Ilaahu 300 watee saafida maanta haddaad baabi'isood Quraysh u jebiso, adduunka laguu caadi mahaya buur, waa dhammaatay intanaan ka haya. Ilaahay waa ka aqbalay. Quraysh baa mowdku ka adeegay, malaa'ig baa ka adeegtay, Cabaas baa la soo qabtay dhab. Ansaari baa naba allow anaa soo qabtay. Cabaas wuxuu ninkan gaaban ee ima soo qaban, ninka nin cad oo weyn oo faras wata musiibo ah baa ay hor qooro madaxa igu dhegay buur, malag weyn. Ansaariga wuxuu nabi allow anaa soo qabtay. Nabi wuxuu uhi maye, waa lagu gargaaray, malag baa kuu qabtay, iska kaxayso. Yacni waxaa weeye hawshu Ilaahay hawshu halkaa gaadho waxba socon maayo. Ayib, way sii kala baxaysa. Wa saara alcilmu, cilmigu wuxuu noqday aladii faradahu allahu tacaala cala alkhalqi, cilmiga Ilahay ku farido uunku inay qaataan, wamadaxahu oo Rabbi uu ammaanay, Cilmi waa maxay? Waa kitaabkii sunnada in la qaato, bidixii midig midna aan loo leexanin, in xaqa asaga lagu kulmo, in muslimiintao dhan waa laga dhigto, Ilaahay dartii la isku jeclaado, diinka la difaaco, faraqabiilka diimeed iyo midka qoyseed ee cirqiyeed kulli laga toobad keeno. Hada huwa alcilm. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa'a qaliila ma tadakaruun. Yacni wixii la soo dejiyey ee diinka ahaa, uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri fattabicha. Muslimiintana waxaa lagu yidhi wain tutiicuuhu tahtaduu. Idan kaasaa la isku ogaa. Waxaa la yahay abadan sheekhaadu muxuu yahay? Haddaad tahay ana muxamadiyu lmadhab lagaa dhegaysan maayo, bur ba lagugu laf bixinaya. Sheekh ma laha madhab, ma laha, qabta laa madhabiyiinta qabta. War ma kitaabka Ilaahay baa madhab u baahan? Abubakar madhab gooni u lahaa, Bakariyiin iyo Cumariyiin man hayna abad, Shaaficiyiinna socon mayso. Ayagana lagu xadgudbi maayo, culummo islaan oo wanaagsan oo khayr badan oo diinka u khidmeeye weeye, fahamkooda ha laga faa'iidaysto. Laakiin kitaab macsuuma la raaci ma aha. Waa khaldami karaan, waa saxmi karaan, saxoodaa fara badan, khaladkoodaasa yar. Hase igu qasbin, sanka iga gelin. Anugu Shaafici fahamkiisa iyo Maalik iyo Abu Xaniifa iyo Axmed baan ka faa'iidaysan, culamaan ixtiraaman u ducaynhaya wey, laakiin kuma qasban inaan dabagalo. Abubakar baan fiilada ku xidha haddaan doono, Abubakar baan ka dhici, Cumar baan ka dhici, Cali, Cuthmaan baan ka dhici. Ayib, xaggeed u socota? Maya, afartan imaam ninkii ka baxa daalun mudil. Asheekh Asaawi wuxuu yidhi saaxiib fii xaashiyati cala Jalaalayn, wuxuu yidhi afarta madhab ninkii khilaafa waa daalun mudil. Kitaabka iyo sunnada daahirka ruuxu raacana gaalnimo ku dhacayaaba, waaba lagu soo xidhxidhayba. Yani tiibu sheekhu ka hadlaya shaygii xaq ah wa saara alcilm alsharci alladii faradahu Allahu cala alkhalqi, khalqi Ilaahay ku faray inay qaataan oo raacaan, wamadaxu Rabbi u ammaanay, wuxuu noqday cilmigaasi laa yatafawahu bihi, miduusan ku hadlaynin, ilaa zindiiqun munaafiq aw majnuun, mid waalan mooyeen. Kitaabka Ilaahay keligii ha la raaco haddaad tirahda, tuugga qabta, munaafiqa ah dila, waaba lagu dilahayaaba. Waagii Wahaabiya ay soo baxeen Soomaaliya xoogaysteen, waxay u dhib badnaa waxaa daliilkeen markaa tirahda wadaadku dhurbaxa kugu taallaba. Shaygaas waa maxaa u daliila? Maxaa u daliil ah? Daliilku waa ka dhurbaxa kugu taalla. War daliil ahayd baa laga rabaa, ayad iyo xadiis isii ma jirto. Daliilkeensa way dhibtaa hawsha ayada ah. Aminka waa sidii nin walba mashruuc wata haddaad tiraahdo daliilkeen waxaan socon mahaye, kala dhimataba way kala dhinteen. Sheekh wuxuu la soo istaagay culummadan islaamka, isagoo sheekh Xambali buu ahaa, usuul Xambaliyu ku soo tababartay iyo kutubtooda waa yaqaanay, mufti buuna ku ahaa. Laakiin sheekhu ma ogolayn in la tacasub acma ama ogolayn, ilan wuxuu soo gaadhay Maka iyo Madiino oo ay ku tukadaan afar afar salaadood. Casarka afar imaam baa kala istaagi, jamaacatu lishaaficiya wa ukhra lilmaalikiya wa haalitha lilxanafiya waraabica lilxanaabila. Afar imaam fi aanin waaxid, fi waqtin waaxid, afar jamaaco. Lianna aduu Shaafici baa tahay, imaamkan waxaa laga yaabaa inuu yahay muxuu ahay Maaliki ama muxuu ahay Xanafi, dakarku iska taaban hayaa, weyse kama jabto. Adna waxaad leedahay man masa dakarahu falyatawada. Ayib, haweenku taaban ka weysan maayo. Salaada atixiyaadka u dambeeya isagoo ku jira hadday ay muxuu neefe ka fakato, salaaddiisa waa saxiixa. Asagu marba atixiyaadka hadduu soo dhoweeyo oo weli laakiin uusan salaama naqsanin oo atixiyaadka badankii uu soo dhoweeyo ama in yarba uu fadhiba atixiyaadka uusan kala badhini oy alaabi ka fakato, saxiix wey salaaddiisi, waa Xanafi, ma og tahay? Adaguna waxaad leedahay assalaamu calaykum ilaad ka gaadhaysa hadday in aad tiraahdo waxaad waa u dhammaatay, waa lagu kala tegey. Waxaasay akhrinayaan ثلاث xarakaatin mutawaaliyaatin fii ruknin waaxidin baa anagu la taagannahay. Maalikiga iyo Xambaligu waa iska xoqanhaya, hawlu taalla maaha. Gacmaha halkaas saar, xiniyuhu baa qabsanhayaaba. Lagu kala teg, furuuc baa lagu kala tegey, ummaddii rafaad. Marka haddaad tira way kulligiin muslimiin baa tihiin, madaahibtana waa wasaa'il iyo faham culamo weeye, diintii dhabtahayd ma aha. Kitaabka Ilahay u noqono iyo sunnada Nebi Maxamed iyo ijmaacu salafi saalix. Ayaguna waa culimaha laga faa'iidaysto cilmigoodii iyo caqligoodii, ahna loo duceeyey waxay ku khaldameen, yaan lagu raacin. Laakiin masalaha daba dhigateen sidii macsuumiin ka daaya, leannu ninka yidhahda cidaan Nebi Maxamed ahayn baan, cid kastoo cidaan Nebi Maxamed baan muxuu ahay macsuuma, ninka yidhahda waa kaafirun murtad. Nabigun baa macsuuma. Ninka yidhahda Abubakar iyo Cumar ma khaldami karaan waa kaafir, saacadanu kaafir yahay. Iska daa Shaafici iyo Abu Xaniifa iyo Maalik iyo Axmed, iskaba joojiye.
Wa saara wuxuu noqday man ankarahu, ruuxii inkira xaqi iyo cilmiga dhabta ahaa iyo diinta Nebi Maxamed, ruuxii inkira wacaadaahu la colooba, wuxuu noqday oo wasanafa wax kitaaba ka alifo ka sanifa fi taxdiiri minhu, xaqi dhabka ah iyo cilmiga dhabka in layskaga digo iyo wanahyi canh iyo in layska reebo kitaab ka alifa, huwa alfaqiihu alcaalim buu noqday. Daawuud ibnu Jirjiis baa noqday caalimkii. Zayni Daxlaan, Axmed ibnu Zayni Daxlaan baa noqday muxuu ahaye sheekh caalim ah. Waxaa noqday muxuu ah Mashiil Caflaqi, hadda shaydaanka iyo curubada iyo balaayada keenay bacdiyada, waa mufti. Cabdirasaaq Asanhuurigii dejiyey alqawaaniin alcarabiya alcaalamiya oo dhan ba dejiyey, almurtad azindiiq ba wuxuu noqday ninka carabi oo dhan ba maanta u istaagta. Taaxa Xusein waa baacisu nahda alcarabiya fi Misr. Axmed Lutfi Sayid, shaydaanka carab gaalaysiiyey, waa ninka muxuu ah la siiyo loo xidho muxuu ah boqorra iyo naashiinka iyo awsmida loo xidho wey. Shaydaan oo dhan ba waa kaas. Nin walbuu xaqi dhabkaa la dagaalama huwa alfaqiihu alcaalim. Ninka maanta jihaadka ka soo horjeedsada iyo tawxiidka dhabtaa la dagaalama waa nin degan oo muxuu ahaayey xikmad iyo caqli leh oo degan, oon mutaawir ahayn, oon takfiiri ahayn, oon khaariji ahayn, oon mutasaric ahayn, oon aysan ku jirin xaraka sibyaaniya shabaabiya aysan ku jirin. Kullu man caada aljihaada waxaarabah iyo nin walboo caqiidat alwalaa walbaraa tamyiiciya, tawxiidkana tahmiishiya, waa nin rageed la jecel yahay wey. Hadda mahmaayaha wadaadaha qaarkood waxay noqotay: war xikmad xumida ma shabaab baa tahay? Xikmad darrada maxaa kuugu wacan? Ma shabaab baa tahay? Halkaasay maraysa. Nafsa shay tuu sheekh ka hadlaya wey. Ninkii laakiin soo yidhi anagu muslimiinto dhan muslimiin wey, walaalahay weeye, tawxiidkaana mideeya, xarbigaan ku jiraan gaalo unbuu ku aadan yahay, iskaga hadheen. Rimoorka uu wada Male Zanaawi ay wadaan Maraykankaba weyne ha soo raacin, adugu iskaga tag. Ninkii rimoorkaa soo raaca laakiin waan is haynaa intaa un wey. Maxay wadaaduhu la taagan yahay caalamka? Wadaaduhu madhabka ay wadaan iyo mashruucoodu wuu guulaysan biidni illaahi tacaala. Waxa la og yahay waay dabayluhu say u socdaanna waa arkaysaanba. Waxaase la yaab ah, ogaadeenku horaanba doqonnimaa lagu tilmaami jiray oo ay Soomaaliya ku xaman jirtay. Axmaaradu xilla iyo tabar yarayd ooy dad u baahnayd ayaa jiray, sidana aad ka xoog badnaydeen. Maxaad waagaa ula heshiin uga xoran weydeen? Hadday adduunku uu kala baxayba oo jihaadku waddo yeeshay oo islaamkiisii yeeshay oo taageeradiisii yeeshay oo Maraykan sii socdo oo Ciraaq laga sifeeyey, Afghanistan uu calaha ka soo duduubanhayo, Maraykanna sii dumahayo oo ninkii gaalnimada hogaaminhayay ah, Yuhuudna meelay ku kaada ay leedahay, oo adduunkiiba uu cankabuud soo galay gaaladii. Awalam yarow annaa na'ti alarda nanqusuha min atraafiha. Annagoo adduunkiiba dacallada ka soo wad inaad axmaaro u sii gashaan, soo caqli xumada idinku sheegaya maaha. Sayidku wuxuu uhi ogaadeen hadduusan doqon ahayn sooma eka buuri. Ogaadeen hadduusan doqon ahayn soo ooma eko. Waa saas, wixii lagugu sheego marun bay kugu soo bixi. Waa saas. Wa saara wuxuu noqday man ankarahu, xaqaas iyo cilmiga ciddii la dagaalanta, wa caadahu la coloobo, wasanafa wax ka alifa fi taxdiiri minhu, asaga in layskaga digo iyo wanahyi canhu in layska reeba nin kitaab ka qoray, huwa asaguba wuxuu noqday alfaqiihu alcaalim. Ninkii asagu tii ku nafbaxay ee tawxiidka ku soo hadhay iyo jihaadka iyo xaqina wuxuu noqday zindiiq majnuun. Hada wabillahi towfiiq.